Waddankan ilmaha yar ee hadda dhashay dabaqa ayaa laga soo tuuraa, waana caado ay leeyihiin. Dadka ku nool waddankan timahooda ayay sadaqaystaan si ay ajar u helaan. Sidoo kale dabka aadka u kulul oo dhuxul holcaysa ah ayay ku dul socdaan dadkan, ayagoo u haysta in ay tahay cibaado. Qofka marka uu dhinto waddankan, meydka jirkiisa waa ay gubaan, dab ayay qabadsiiyaan. Haddii uu xaas lahaa qofka dhintayna, ayadoo janaase lagu wado ayaa laga dabageeyaa ninkeedii ka dhintay xaaska. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa dhaqamada cajiibka ah ee ka jira waddanka Indiya. Balse muuqaalka intaan hore u gelin, waxaa kaa codsanayaa in aad like saarto muuqaalkan, share aa u dhahdo asxaabtii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa dhaqamada cajiibka ah ee waddanka Indiya. Caalamkan aan ku noolnahay, waddan kasta ama dad kasta waxay leeyihiin dhaqan u gaar ah, laakiin dhaqamada qaar ee adduunka ay leeyihiin dadka qaar ayaa ah dhaqamo aad iyo aad cajiib u ah. Haddaba dhaqamadaas qaar ka mid ah ayaa annaga marka aan Soomaali nahay ama Islaam aan nahay nagu ah kuwa ugub ah oo aanan hore weligeen aanan u arkin, haddii aanan maqalnana yacni aanan aaminaynin, oo ah dhaqan aan la qaadan karin ama dhaqan yacni qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah uu ka yaxyaxayo ama uu la yaabayo. Haddaba wadamadaas waxaa ka mid ah dhaqamada ugubka ah ee cajiibka ah leh waddanka Indiya. Haddaba inta aanan u gelin dhaqamada cajiibka ah ee waddanka Indiya, waxaa rabaa bal in aan idiin sheego xog ku saabsan waddankan Indiya. Marka ugu horeysa, Indiya waxaa ku nool dad gaaraya 1,460,000,000 oo qof ayaa ku nool, waana waddanka koowaad waqtiga aan taagannahay ee ugu dadka badan caalamka. Wuxuu kaalinta ka qaaday waddanka Shiinaha oo ahaa waddanka ugu dadka badan adduunka. Haddaba Indiya, maadaama ay ku nool yihiin dadkaas aadka u tirada badan, waxa ay leeyihiin dhaqamo iyo caadooyin aad iyo aad u kala duwan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin diimooyin kala duwan, afaf kala duwan, waxa ayna yihiin yacni dad aanan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiya, asxaabta, qaar ka mid ah dhaqamada ugubka ah ama cajiibka ah ee ka jira waddanka Indiya. Dhaqanka koowaad ee waddanka Indiya ka jira ee ugubka ama cajiibka ah waa ku dul socoshada dabka, kaas oo ka kooban yacni dhuxulo holcaayo oo dab ah. Sida hadda aa u jeedaan ayay ku dul soconayaan dadkan. Haddaba dabkaas lagu dul ordayo laguna tartamayo, waxaan oo ragna ay ku dul socdaan, maxay tahay sababta ay u samaynayaan, yacni dabkan ay u dulmarayaan lugahooda? Sababta ay arrintan u sameynayaan, dabkanna ay ugu dul soconayaan ayagoo cagacag, waxa weeye waxay weyneynayaan Ilaah ayaga ay aaminsan yihiin. Subxaan Allah, Ilaah ayaga ay aaminsan yihiin dadkan Hindida ah ayay ku weyneynayaan. Yacni waxay ugu muujinayaan in ay u yihiin daacad, in ay u yihiin yacni iimaankooda Ilaahaasay aaminsan yihiin. Subxaan Allah, Allah ayaa ka magan galnay in ay u yihiin daacad, iimaankooduna uu qawi yahay. Sidoo kale waxay ku muujiyaan markay Hindidu ku dul soconayaan dabka holcaaya, dhuxulahan aa ujeedaan, geesinimo, yacni nin geesi ah, qarannimo. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin Ilaaha idiin soo sheegay in ay yacni ii sheeg daacadnimo ugu muujinayaan dabka marka ay dul marayaanna dhibaato in aynan ka soo gaaraynin, maadaama waxa ay aaminsan yihiin oo ah Ilaahaas. Subxaan Allah, Allah ayaa ka magan galnay inuu cudurka iyo wax dhibaatada uu dabkan u geysanayo uu ka difaacayo. Sidoo kale waxay u sameeyaan yacni si samafal ah, iyo sidoo kale inay barako ka helaan ilmahooda, inay u barakoobaan, iyo in yacni laga cafiyo dembiyadii ay galeen. Haddaba caadadan cajiibka ah ee lagu dul soconayo dabka dhuxulaha holcayo laguna tartamayo, Hindiduna ay samayso, waxaa lagu sameeyaa meelaha lagu soo bandhigo xafladaha ama meherjaanada ay qabsadaan Hindida, khaasatan kuwa Hinduuska ah ee yacni caabuda asnaamta. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa xafladaha aroosyada, marka la rabo in yacni xafladda ninka iyo gabadha is aroosayaan ayaa looga dhigaa wax madadaalo ah ama entertainment ah. Soo marka meelahaas ayay Hindida kusoo bandhigaan, waxayna aaminsan yihiin waxaan in Ilaaha ayaga ay aaminsan yihiin inay ugu dhowaanayaan. Alxamdulilah, muslimiinta Hindiga ah waxaan ma sameeyaan, laakiin ficilkan ama caadadan cajiibka ah waxaa sameeyo Hindida Hinduuska ah.
Dhaqanka kale ee la yaab kale ee Hindiya ka jira waxa weeye dhaqanka ilmaha laga soo tuurayo dabaqa. Ilmo yar oo hadda dhashay oo aan socod baranin ayay dabaqa ka soo tuurayaan, dhulka ayayna kusoo tuurayaan, inkastoo dad hoos jooga ay ilmaha mara ku qabanayaan. Haddaba dhaqankan Hindiya oo dhan kama wada jiro, waxa uu ka jiraa weli ama uu kusii harsan yahay gobolada Maharashtra iyo Karnataka. Dhaqankan waxaa loo sameeyaa ilmaha yar ee hadda dhashay ee aan weli socod baranin ayaa waxaa laga soo tuuraa dabaq dhirirkiisu uu yahay 10 mitir ilaa 15 mitir. Kadib waxaa soo tuura dad xagga sare saaran dabaqa, kadibna waxaa lagu soo daayaa ilmihii yaraa yacni dhulka, halkaas oo ay joogaan dad aad u tiro badan oo Hindi ah, kana kooban kuwa Muslim ah iyo kuwa Hinduus ahba. Haddaba ficilkan maxay tahay sababta ay u sameeyaan Hindida, kuwa Muslimka ah iyo kuwa aan Muslimka ahayn? Ficilkan sababta ay u sameynayaan waxa ay tahay in uu ilmahaas yar barakoobayo, sida oo kale caafimaad aad u tiro badan uu ka helayo marka laga soo tuuro dabaqa. Sidoo kale ilmahan yar in uu nasiibkiisa uu wanaag noqonayo marka ilmaha laga soo tuuro dabaqa. Haddaba dhaqankan cajiibka ah ee ilmaha yar dhibaatada intaas la eg ama khatarta intaas la eg loo gelinayo, dowladda Hindiya waagii hore lama dagaalami jirin, laakiin markii yacni lasoo ilbaxay ama teknolojiyadda ama horumar la gaaray, dowladaha caalamka ayaa waxa ay ku saareen, khaasatan ururada u dooda xuquuqda bilaadanka iyo xuquuqda ilmaha yar amnigiisa, ayaa Hindiya waxay ku saareen culays. Kadibna waxay bilowday dowladda Hindiya in ay mamnuucdo ficilkan cajiibka ah ee ilmaha yar dabaqa looga soo tuurayo. Haddaba waqtigan aad taagannahay aad iyo aad ayay u yar tahay ama waa wax rare ah in yani Hindiya laga sameeyo, laakiin tuulooyinka aadka u fog ee miyiga ah ayaa laga sameeyaa weli dhaqankan oo weli laga practice gareeyaa wadanka India. Dhaqanka saddexaad ee Hindidu ay sameyso waa dhaqanka timaha in la iska jaro kadibna la sadaqeeyo. Wadanka Hindiya, khaasatan Andhra Pradesh, macbadyo ku yaalo ayaa dumarka iyo ragga iyo ilmaha yaryar waxay sameeyaan in timahooda ay iska jaraan, kadibna waxay geeyaan meelaha macbadyada ah ee wax ku caabudaan dadkan Hinduuska ah ee asnaamta caabuda. Kadibna halkaas timaha waxaa qaato macbadyadaas, kadibna yacni waxaa loo dhoofiyaa wadamada caalamka kale, maadaama ay Hindiya tahay meesha ugu badan ee laga helo timaha naturalka ee caadiga ah ee yacni laga sameeyo waxaa loo yaqaano dumarka ee xirtaan, iisheeg, timahan dumarka ee isticmaalaan ee barokada la yidhaaho, Hindiya ayaa laga keenaa. Sababtana waxa weeye dadkan Hinduuska ah ee yacni caabuda asnaamta ayaa waxay aaminsan yihiin timahooda markay iska jaraan, khaasatan dumarka, in ay ugu dhowaanayaan yacni waxay aaminsan yihiin ayaga Ilaah ay sheegteen ay aaminsan yihiin, subxaan Allah, inay ugu dhowaanayaan, yacni mahadnaq ruuxi ah in ay helayaan ayay aaminsan yihiin. Sidoo kale waxay ka aaminsan yihiin nadaafadooda inay kor u qaadayso, xushmadnimo ayay u sameeyaan, yacni timahooda ayay sadaqaystaan qaar ka mid ah Hindida, waxayna ka helaan, sida idiin soo sheegay, u dhowaan ay u dhowaanayaan waxyaalaha khuraafaadka ay aaminsan yihiin ayaga. Waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Haddaa ka hesheen dhaqamada cajiibka ah ee dowladda Indiya, waxaa idinkaga soo sameyn doonaa muuqaalo kale. Haddii muuqaalkan aad like badan aad saartaan, sharena aa u dhahdaan asxaabtiina, waxaa kasoo sameyn doonaa part 2 ilaa part 3 inta aad rabtaan ayaan Hindiya dhaqamadeeda cajiibka ah kasoo sameyn doona. Dhaqamada aan partiyada kale idinkugu sameyn doono, haddaa shuruudda kasoo baxdaan oo share iyo like aad saartaan, waxaa ka mid ah gabadha qabto caadada. Waxaa ka jiro dhaqan cajiib ah oo Hindiya inaynan guriga kasoo bixi karin. Wixii faahfaahin ah qeybaha dambe ayaan ku sheegi doonaa haddaa shuruudda soo fulisaan. Waa walaalkiin Cumar Awraas, waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo inaad shuruudda kasoo baxdaan. Bye.